ama qurbajoog dibadda ha noqoto ama gudaha joogto, isbeddel kuma yimaado hadiyad. Waad ogtihiin Abiy Axmed habka uu ku yimid, intaas oo tiro oo shacabka Oromada ah u dhintay iyagoo mudaaharaadaya. Innagana waad garanaysaan intay nagu qaadatay isbeddelka rajiimka horaan meesha kaga qaadnay, oo dadkii ka qaaday Mustafa ay kow ka yihiin, yani dadaalkii ay samaynayeen 10-ka sane ay wax qorayeen. Maanta rajiimkii hore habkiisii yaana lagu soo celiyay. Anoo caawa Jigjiga jooga oo dadkii Mustafa keenay kow ka ahaa, caawa inaan xafiiskaygii amni u waayo oo naftaydii amni u waayo, oona naf iga sii horreysay, siyaasiyiintii kale isaga la shaqaynaysa xisbigooda ka midka ahayd, oo caawa nin xidhan iyo nin waaran loo gooyey iyo nin Addis Ababa jooga iyo nin Nairobi u cararay, in aan xaaladii dib ugu soo noqonnay ay caawa maraysaa. Marka waxaan leeyahay shacabow, shalay hawshii aan diidnay baa maanta soo noqotay, qabaalkii baa soo noqday, wiilkii askariga ah baa soo noqday dhegta kugu dhufanayay. Inaga hawshaas iyada ah anu waxaan leeyahay mar labaad shacabo waanu midowno, aana dhahna aqbali mayno. Taa waa qodobkaan dhihi lahaa shacabka. Qodobka kale axsaabta oon aniga ka mid ahay iyo ONLF-ba aan u jeedinayo waxaa weeye, war walaalayaalow, dalkan 30 sana inagu usoo dhimanaynay, tiimkan hadda joogaay xabadna uguma soo dhicin, mana ayna ku dhimanin. Ninka u badan baa Mustafa ahaayoo walaalkii si xun oon ka wada tacsiyeynay loo dilay, laakiin kumanaan kun buu UN ka qaadanayay markii isbeddelku halkan ka socday. Barnaamij wax Facebooka lagu soo qoro basa buu ahaa dowrkiisu. ONLF iyo anagaba waxaan leenahay inagu naf baan bixinay, wakti baan bixinay, maal baan bixinay. Isku celcelis waxaa la yidhaahdaa 5-tii sano, maxaa, 30-kii sano ee tagteen halganka ku jirnay, around waxun 100,000 wax yar ka yar baa dadkaas oo tirakoob cidiba ma haysee, laakiin dadka dhintay 50 to 80 inta u dhaxaysa lagu qiyaasaa. Intaas ururadii hawshaa ku soo jiray, maanta waxaan leenahay dalkii dadka innagaa ka naxayna. Gruubkan ay TPLF soo tababartay kama naxahayaan iyaga. Shahaadada uu qofku la yimid shaqadoon markuu yimaado, shahaadada baa madaxweyne la tegaysa ama uu dhulxaaqa qofku ku noqonayaa. Dad shaqadoona weeye, laakiin anagu daldoon baa nahay, daddoon baa nahay. Waxaa naftayda iyo ragga kale halgamayaashaaba kula talin lahaa inaan inaga noqono garabka sabraya ee iyaga dhabarkooda lagu soconayo. Markii doorasho la booba dhahayo waan aamusaynaa, maxaa yeelay shacabkayagii haddaan hadda kicino uu qabaa'ilkaasi kacaan, dhib ka weyn baa imaanay, saan kuwa usoo qaadanay oo kale. ONLF oo hadda 4 sano la qaybiyo oo qaybsan, waxay ku dadaalayaan inayna kor u qaadin, maxaa yeelay waa lexjeclaa meeshan taalla. Waxaa la sheegaa laba islaamood oo intay ilmo isku qabsadeen ay dhaheen mid walba tiri anaa dhalay, uu qaadigii loo geeyey oo ilmaha loo kala gooyo. Marka tii dhashay baa tiri yaan la kala goynin, tii kalena hana loo kala gooyey tiri. Tii dhashay baa loo xukumay. Marka de meesha qaadi caadilaa joogay, annaga maanta cid noo xukumi ma jirtaan u mudan. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, innaga maanta halkii baan joognaa. Waddankan iyo dadkan qabaa'ilka loo qaybinayo, ee ururada loo kala qaybinayo, ee lacagta lagu kala qaybinayo, ee wax kala sheega loo kala qaybinayo, walaalayaalow, saan sabirka kusoo wadi jirray aan kusoo wadno. Midna xukuumaddaan leehay, madaxweyne Mustafa iyo dowladdiisa, waxaan leenahay walaalayaalow, horena waa idinku sheegnay, haddana waa idiin sheegaynaa, war 5-taas sano xukunkeeda kuma haysano. Mana aha waxaad idinku naga codsateen, annagaa qaadanay. Maalintii doorashada aad boobteen baan go'aankaa qaadanay. War bismillaahi raxmaan raxiim dhaha oo dalkan haddiiba Ilaahay nabad intaa ayna siiyo maamula. Annaguna shacabkaan ka mid nahay, qori lama wadano, kursigana idinkuma haysano. Wixii naga dhex dhacana waxaan diyaar u nahay si Soomaalizama inaan u xallino. Weliba halkan waxaan kaga dhawaaqayaa, annagoo waxaasoo dhibana lagu sameeyey, haddii madaxweyne Mustafa aqbalo inaan diyaar u nahay from this night, saacaddan ani hadda habeen bay ii tahay, any time inaan diyaar u ahay inaan waxaan si Soomaalinima u xallino, oonan maxkamad iyo muxuu ahaaye aanan ku bixino waqti iyo qarash. Waxaan leenahay marka madaxweyne, waddankaada madaxweyne waa laguguma haysto, horena waan kugu sheegnay, adaa shacab lagu wada yahay. Telefonkii baad xidhatay, go'aamaad soo saaraysaa, waad xanaaqsan tahay.
Dadka isugu yeedho, reerka ninka u weyn baa la rabaa. Annaga iba ahayd inaan fadqalala samayno. Si had iyo jeer qofka mucaaradka fadqalala laga filaa, laakiin ninka dalkiiba dadka gacanta ku haya oo maska maxaa la yidhahdaa, mansabkii ama jagadii iyo maalkii iyo maskaxdii, saddexdii ummadda lagu maamulayaba adaa mandate kuu siinay oo haya. Adiga ahayd inaan annaga noo yeedho, ma inaan annagu kuu yeedhno oonu 4 sano ku daba soconno. Annaga ahayd inaan hala kala adkaado aan fawdo kicino, ma adoo madaxweynaha inaad tirahdo hala kala adkaado. Annagay ahayd wax qaybqaybinta iyo faragelgelinta iyo inaan samayno, ma aha adoo madaxweynaha inaad dadka u kala qaybiso axzaab iyo reere iyo wax aan macno lahayn. Waxaan leeyahay marka, madaxweyne, dalka iyo dadka nabad ugu baaq, axzaabta la kulan, shirweynaheennina aan qabsanno inagoo gacmaha is wadana, axzaabteena siyaasadda ee mucaaradka ah aynu marka hore inagu soo heshiino. Madaxweyne, xisbi walba laba guddoomiye u yeelan. Walaalow, adigoo ma aqbalaysid xisbigaada inuu laba guddoomiye yeesho, dowladduna madaxweyne yeesho. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkii laga sheegay adeer Wiilwaal oo uu yidhi rag hooyadiina u jiriyayo walaalow wuxuu ku dhaama waaye. Rag baa keligood in badan soo teliya, madaxweyne, iskuna dayey awooddii inay u adeegsadaan. Caawana waad og tahay meesha ay ku dambeeyeen. Qof kasta oo weynan isbadana Ilaah baa ka weyn. Qof kasta oo weynan isbadana Ilaah baa ka weyn. Waxaan codsan lahaa marka oon xukuumadda u jeedinayaa, oo gaar ahaan madaxweyne Mustafa, go'aanka iyo qaraarka ummadda la isugu keenay, hadday shirweyne tahay, hadday xisaab siyaasi ah tahay, hadday qabiil tahay, gacantaaday ku jirtaa. Caawa wax allaala wixii guule la gaadhay, xataa haddaan inagu keenna, aday kuu qormaysaa taariikhda, oo waxaa la dhihi madaxweyne markaa joogay baa hawshaas waqtigaasay dhahday. Wax allaala wixii fashil ay maanta deegaanka ku yimaada, xataa haddaan anagu samayno, adaa lagugu qori oo la dhihi saacadda ninkaas madaxweynaha. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa nin weyn bay ahaadi cuntaa. Waxaan leeyahay xiise uma qabo maanta inaan aado intaan walaalkay oo af Soomaali ku hadlaayo oo madaxweynahaygii ah intaan ka tago inaan maxkamad aado, nima aan isqoban garanaynin isukayo dhegaysto, kuma faraxsanin. Laakiin hanoo baahigelin madaxweyne halkaa inaan aadno. Adaa walaalkaya ah, adaan kugu qanacsannahay, adaa wax naga dhexeeyaan, adaan saakana islaafi karnaa, berrina heshiin karnaa, saadamana isjeclaan karnaa. Adaan shalay kula soo shaqeeyey oon la taliyo kuu ahaa. Maalintaa maadan lahayn Ibraahim waa qabiil hebel, maalintaa maadan lahayn Ibraahim waa urur hebel. Ibraahimkii baan ahay anugu. Uma baahnid inaad qabaal iyo ii soo dirto, muxuu ahaaye, Liyu Police iyo amar iyo aad ii sheeclaqayso, laakiin waxaan kaaga baahnahay, halow Ibraahim, waa walaalka madaxweyne Mustafa, aan is aragno, danahanana aan ka tashanno. Intaasaan madaxweynaha iyo dowladdiisana ugu baaqi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa umahadsan tahay, guddoomiye. Waa fariin aad aad u fiican. Waan rajeynayaa madaxweynahan inuu dhegeysan doono. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Daawaday aan idhaahda dhegeys.